Teleefanadaas aad dadka tusiyo shaahidtu aa dhaho adoo dhahayo inaadeeray la hadal, inaadeer, inaadeerkaa maahi miya, inaadeeray caawi, inaadeer. Weligay qof bini aadana waxa ku wada hadalnay noloshayda intaa noolaa banaan ma soo dhiginin. Ani ninka ilmaha ee dhalay ya aan ragga ilmaha ee dhalay oo waxay doonaan intay igu sameeyaan afkayga inaa ka hadla maana wax public weligay ma keenin. Adduunkaana ugu nacbahay wax inaa public keeno, sababta maanta ana haddaa qof public wax ka keeno, beri qofku aaminaya malaha, waxaa lagu leeyahay Huda saas saas weeye, ma ogtahay? Ba laakiin adaa iskeenay, laakiin afkaaga inaa isku dishid oo codadkaaga TikTok lagaaga shido Queen Jabroy baa ballan Ilaahay iyo axdi kaaga qaaday. Taleefonkaana waa soo samaynaya. Kan baa kuri 11-ka ah oo ku jira gurigana dhex yaalana. Waxaa leeyahay boorsooyinkayga saddex boorso guduudaa wata, ma ogtahay? Markaa soo carariyey waxaa leeyahay, "Hudoy, maxaa waxaan taleefonadan jajabay ku dhexgeliyay boorsada jeebkeeda? Ilaan guri dhan oo dhigaysan oo aqal yaallo oo fadhiya oo adduun yaala ka soo cararay, maxaa telefoon?" Ilaahay wata baa la yidhi, wehel ma doono. Ilaahay maaragta wata wehel ma doono. Teleefonadaa jajaban kan iyo kan kaleeto markuu Ilaahay igu soo rarayay, wuxuu ogaa adoo kaleeto oo dhaq ah oo hooyadaa ka siil weyn oo makhnuud oo khaniisa buu ogaa inuu saa igu soo kala qabanaya hadal yaroo dhataqa ileeyahay. Hore aniga dumarkii horeeto hadday jireen baa ka soo haray noloshaydii. Nin ekisyadeediiyo waxaan ka codsanayaa gebigiina intaa ka tira la egtiin ani igu soo markhaati fura noloshaydii. Nin haddaa ka hela xataa bini aadan baa waa ka heli kara inaana message u qorin oo aan dhihin ninkan waa ka helay. Ani naagaha noocaasa miihi. Ani naagta keliya waxaa ahay ninka ayadoo rabta saasanka uga qabsato oo dhahda hooyadaa wasa, halka ka bax, halka ka bax, ba ba ba, soco, indhahaas ku qabataa ahay. Noole iga kibir badan dhan nin hadday noqotona koonka inuu jiro uma malaynayo. Haddana nin aniga rijaal ah oo gar leh oo qurux badan oo istaal leh oo kala xiran ha idho oo hudaaba i rabtaa. Laakiin Ilaahay baan inku dhaariyey iyo rasuulkiise, Ilaahay iyo rasuulkiisaan inku dhaariyey, macbuudka inku dhaarshay, wiil yaroo wejiga baa ku idhaahday sibiibixa oo sidaydoo kale baa kuri hal gara lahayn oo bari leh oo dhex yar oo camankuu kuusan baa ani wuxuu leeyahay hudaa, hudaa i rabta. Anuu leeyahay hudaa i rabta. Anuu maalintuu ila soo fadhiisto ilaahay war ciwaanka taleefonka waa soo samaynayaa, kan kaloo 11-kaa kuu sheegayna waa soo samaynayaa. Haddaa Apple ID-gaaga isticmaashidna waxaa ka dhex raadisaa lambarka 63-da u dambayso, waa ka helaysaa. Haddaada lambarkaa dhiliidine waxa igula soo hadashay, waxa iisoo qortoo dhan fiiri. Noloshaydii hadalba ma allaanaa dhintay ee cuquba ay haysato, yalaani cuquba ay haysato. Hadda kuwiin baa ku yidhaahday Jubbaland, kuwiin Jubbaland hadday tiri maanta ka war Huda ay rabto, war masharba bay baa copy paste leedahay. War ninkaa waa nin raga oo boqolaa oo gabdhaha la caytamin oo maan ah oo ina adeerkeeya oo waa ku yidhi ina adeernimo waa ku yidhahda booskeeda iga leexa camal oo kaleeta iska hordhigin idhahay. Waryaa, ma ina Cabdinaasir Maxamed Barraa isla meel dhigaysa, isla meel dhigaysa. Wuxuu dhahay Huda saasuu ku yiri, adna ku dhamiyaa kaama haraayi. Wallahi inaana kaa haraynin, waa bilaahi waa tallahi inaana kaa haraynin. Eydi ku dhasha wase foolxumaya foolxumadu dhashay. Naa muxuu yidhi? War ma ina Cabdinaasir hadalladii ku hadlaya maanta ku hadlaysaa? Ma ina Cabdinaasir erayada kaftanka uu igula kaftamaya intuu soo fariista TikToka baa maanta adna istir copy garee, copy dhe, paste dhe. Waryaa, aniga ragga ani typekayga abaa kuu sheegaya. Ninku waa inuu weji fiiya yeeshaa, weji fii ah. Ninku waa inuu gar leeyahay. Waryaa, ninku waa inuu naay, waryaa, maan u egyaa. Ninkaasa wax ee qaadi karo. Ani ninkaasa u aqaanaa. Waryaa, ani ninkaasa u garanayaa. Ani nin waxa u garanayaa inuu wejigayga wejigiisa isku mid aysan ahayn, kala bedelan yihiin dee. Aniga nin wejigayga oo kale baa ku idhahday caman yaroo kuuskuusan leh, dhawana baa ku idhahday gar yaroo orgiya baa ku garba xataa ku oolinba. Bismillahi raxmaan, iga raali noqo, garka orgiga intaan la eganaa ragga ah ku haystee. Wejigaygu sibiibix yahay, hal gara aan lahayn baa ku idhahday, kala socda asaga dhan, gacmihiisu shushuban yihiin sida gabadhidoo kale tusa garaarya leh. Maya, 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 bayna Allah wa jamaca baynakum. Walaalo macaano Xamdiyay, jamaca baynakum, iga leex xaggaan iga mar. Nin ahaan maba kuu hawaysan kariye, maba kuu hawaysan karin nin ahaane. Habar mudiigal, nin ahaan mudiigal, habar macaan, maba kuu hawaysan karin nin ahaane. Xamdiyay, muwaalan tahay adi? Gacmo yaroo shushuban baa leedahay, waa iga dhex yar tahay, futo yaroo kuusan baa kugu taalla. Waryaa, naasaad leedahay. Waryaa, camo yaroo kushkushaa leedahay, bar gar a malihid. Waryaa, ma waalan tahay adi? Waryaa, aniga hay wasaqayn.
Iidii ku dhasho wase, hay wasaqaynin, hay wasaqay waryaa, hay wasaqay waryaa. Magacayga markaa dhees war ninka keliya waxaa tahay intuu meel soo fariistay yidhaahday sharmuutooyinka. Ani markaa sharmuuto noqdo oo ani aa sharmuuto igu sheegtid, hooyada ilaa ammaano miyaa sugaysaa waryaa? Hooyada maamaan baa ka sugaysaa waryaa? Waryaa, naagta keliya waxaa ku dhashay 100 naagood ka siil weyn baa ku dhashay, hoog ku yaallo, sarkaal ku yaallaa ku dhashay waryaa. Waryaa, inta annaga nacayday oo noo xadgudubtay oo qol soo fadhiisatay oo dhilooyin nagu sheegtay, ma hooyadaa baa waryaa cafinayna anagu? Hooyadaa nin walba oo baa kuri marfishka cuntada qaadka ku samayso baan ku yidhahda ku qayilaa baa intuu saa taqsiinta u tuusto buu wixii uu maanta dhan baan ku yidhaa canka ku hayay buu siilkeeda saa intuu qaado po ku siiyaa, candhuufana ugu daraa waryaa, waryaa, waryaa. Marka annaga wax naga sheegaysid, marka annaga wax naga sheegaysid, dhilooyin aana leedahay, first of all gadaashaada fiiri, yaa kaa dambeeya, yaa jooga, yaa ku leh dhilaa ku dhasho waryaa. Anaa hadda ku dhahayo niyo cunug yar oo dhiman dhiman ah ooba waxaa tahay baan kuri hadalka sheegshegaya niyahow, sidaa gus u dhuuqaysay. Anaa run kuu sheegaye baa hadalka sheegshegaysa adeerka caliye. Anaa nala tirsan kartaa, fucking 10 years baa caan nahana niyahow oo social media baa ku rilaandheeraynayna halkaa ka baxaynaa waryaa. 10 years baanu caan nahnay oonu halkaa maraynaa waryaa. Ma meelaa maray baa soo mari kartaa? Qabxadii ku dhasho wase. 2 maalin haddii lagaa aamuso, mute lagaa galo, maalinta saddexaad waa noo soo fadhiisanaysa, dhilooyin baana leedahay waryaa. Ani markaa dhilo igu sheegaysid, habarta ku dhashay u geeya, u duuba, u geeya oo Jubbaland joogta oo qabxadda ah oo siilka bakhaara leh oo dhilada ah baa kuri mid walba oo mirfishkeeda ku qaylana intuu khaaqasa u waryaa nimanka giftiga kuu dira hooyadaa ka kiraysaa siilkeeda. Hadda kule niyahow, hooyadaa kuwaa baa kuri giftiga kuu dira baa siilka hooyadaa intaa usoo urtaa u kala kicisaa, TikTok ugu dirtaa waryaa, futadana waa u niikisaa, dhexda intaa xirtaa, saa isku wareejisaa, derbiga qabsataa niyo. Anaa hadda kule kaa codkarsanahay, waa kaa laandheeraysanahay, waa kaa baa ku yidhahda magac meel walbaa kugu dilaynaa. Markaas annaga intaa meel loo soo fariisto waxaa leedahay ma cunug yar oo weji sibiibix ale sibiibix oo wejigiisu yahay baa ku yidhahday. Wallahi anaa nin u eg saa markii lay eego ba ilaah baa kugu dhaariya u fiiri. Anaa nin u eg war, anaa nin u eg, anaa nin u eg. Markaasu aniga wuxuu leeyahay maxaan ku dhahay tole adiga ina Cabdinaasir maxaan baray hadalku idhahayba mataqaanaa usoo tuubaraacsabe ruuxa kaagama harayo kaaniyo inaa ina adeertiis ahay buu ogyahay dee. Luuqadaha shimbiraha la dhaha miyaa fahmaysaa? Meel baa lasoo fariista, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi 2023-dii halka waxaa halka ii kaa keenay kagaaba ii kaa keenay khaladka dhan asaga iskale. Saanoo kagaaba la hadlayo, kaamirad kula jiro, la sheekaysan, la xaraabaysanay baa taleefanka inta ka qaataa tiri saa kul waa maxay wiilka sheegshegaya? Waryaa, waryaa, aniga markaa magacayga soo qaadaysid waraa, aniga nin rijaala oo maan ah oo laba xiniyoodla oo karti leh oo adeer macaa nin ahaan baa kuri kaasaa nin u garanaya gar nin leh. Markaa saa u wada socona baa kuri wejigaygi wejigiisu kala duwan yihiin, kaasaa nin u aqaanaa niyo. Anugu ma garanayo cunug yar oo bari kuusan leh oo caman yar oo kushkusha leh oo garaaryo leh oo baa kuri gacanta bidix tuuranaya oo lugta saddexaad lagu salaamo, silka hooyada iyo sagaal waaridkaaba wase. Uma garanayo nin dee, uma garanayo nin. Ciyaal ciyaal dhalay baa tahay adeere macaan. Annagaa dhilooyin nagu sheegaysaa. Anaa intaa noo safray war aniga kasoo tagay gabadha yartaa oo hadda qolka saaran. Maxaa tirahday? Saddexdii dalqa way dhammaadeen, waa sugaysa miyaa rabtaa? Waniyaw dumarkii dhan way ku nacaan, gabar walba khaniis bay kugu sheegaysaa. Nin maanta TikTok social media ku jira oo khaniis lagu sheegayo kala malaha, khaniis baa lagugu sheegay. The reasonka khaniis lagugu sheegaya ma garanaysaa? Waniyaw nin uma ekid dayna adeerka caliye, anaa hadda runta kuu sheegaya, nin uma ekid.
Habaryar Fiir, hal mar ii dhegeysa habaryar macaan. Maxaa ku dhahay intuu rabo waa intaan wiilkan saa'id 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 uu damay, wuu baxay GB buu noqday GB.
Hadduu damay markaa waa ma dhilooyin dhilooyin baa nala leeyahay Miya annaga dhilooyin nala leeyahay, hooyadiis baa dhilaa.
Intaasuu rabaa dee, inaa u jawaabnuu rabaa. Ee wuxuu waa gabar yar habar yar carootay, gabar yaroo waxaa weye views raadinayso. Habar yar intaa ka badan views ha siinin, ilaah baa kugu dhaarshee, iska dhaaf. Waa buujeedaa dhacay shibta dhacday inay tahay.
War waa laga aamusay, waa laga tegay, Shib baa laga dhacay, halkaasaa laga maray, waa soo cararaya. Wuxuu ku leeyahay caawa intuu soo fadhiistay live saa u soo fadhiistay, war wiil nin raga oo hooya dhashay oo rabaayad leh oo maan inuu yahay is og. Waa ninka bidixlaha baa gabdhaha mataqaanaa tol isku meeqaam xataa iskala dhiga og inay gabar la dhalatay. Intuu meel soo fadhiistay dhilo ma dhahay hooyadaabaa bilaa weyso iyo bilaa istijo iyo bilaa hadda kule Dhiladu ku dhashay hooyadaaba was. Sugbal gabadhan soo qabsataa laba eray dhahaya. Alo, alo, habar, wax yar waa ku soo qabanaya. Fatuushay, sug, qof meesha isaara ma hadli karee. Teeda kale mid baa kuu sheegayaa, Soomaali Maxamed, intiina gadaal ka timaada idiin sheegaya. Taleefonka waxa weeye 14 Pro Max, asagoo 11 ana kaleetana boorsooyinkaa soo qaatay bay ku jireen. Wuu yaalaa. Subaxdii waa raadinayaa, magaalada waa tegaya, waa soo samaynayaa. Welibana waxaa jeclaa kan 11-ka ah WhatsAppka 63-da u dambeysa inuu ahaa WhatsAppku kow markuu wala ina adeeray uu ilahaa uu mataqaanaa iga soo raacay, kaasa u malaynaya. Waa idin tusinayaa ina adeeray macaaney, ina adeeray, isagoo sidii baa ku yidhi sharmuutadii boodboodaya, ina adeeray shad od isa. Noloshayda qof waxaa ku wada hadalnay maskaxdayda ma gelin inaa banaankeeno. Soo aduu ima soo raadsan, soo aduu isma keeninin. Adeer, waa ku biraynaya erayadaana in lagu isticmaalo oo meel walba aad tagtid baa ku yidhahday lagu dul saaraa. Ballan Ilaahay axdi kaaga qaaday, adaa iskeenay. Haddaa isdili weysid markaa aragtid social media maradaa ku jira, nin kuma jiro, qof kuma jiro. Taada kaleetana Huda Saalax baa kuu sheegayaa. Huda Saalax, adeer, nin waxaa hayn kara nin ka tegay oo nin ah oo maana oo boqolaa oo dulqaad leh oo karti leh oo dadnimo leh baa hayn kara. Nin walba ma hayn karo. War waxaana arkaysa kibir dartiis anoo ninka jecel oo ku haysta waxaa dhahay, maxaa rabtaa? Yaa ii taqaanaa? Yaa ii garanaysaa? Deena nabadgeli noloshaydii. Nin baa ku yidhi noloshaydii, wallaahi waa bilah intuus waa ku yidhi saa baan ku yidhi anoo u jeedaa oo laysoo wacanayo lay rabo baa is adkeeyaa. War kibirka igu jira haddaa ogaan lahayd, kibirka igu jira haddaa ogaan lahayd, nacallaa nacaladaataha ku yaal. War maar horaa la keeni lahaa, candhadayda la keeni. Heer waxaa la gaaray ee ay layga sameeyey naag caag isgelgelinaysa social media la keeno. Heerkaasaa la marayaa niyo oo ilaa hadda jaaniskaa laygu leeya. War wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baa ku yidhahday, Hudoo baan ku yidhaahday, wa aad kibir adkaysiga igu jira. Sagaal waaridkaayo dhinta xataa kuma jiraan, iska daa adiga sagaal waaridkaayo adduun. Waayo cunug yaroo jilicsanoo barxamdaayo waxaa tahay meesha kasoo farcantay baaba reero caadiya aba ahaynba. Masabada hooyadaa was makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Adeer gacaliye, adkaysiga iyo dadnimada iyo kartida iyo dhiigga igu jira waa waxaa niyaho halkaa la soo fadhiyo sanka la taagaya niyaho. Naagtan waa naag wax laga keeni waaye. Naagtan heer waxaa la marayaa ee aayo iyo balaayo loo isticmaalo. Naagtan heer waxaa la marayaabaa ku yidhahda la gaari waaye, lasoo qaban waaye niyo. War daraan imaba yimaadaba layr hadduu joogaba daraan maba lihiba. Ladii ku dhashiyo hooyadaaba wase. Markaasaa waxaa leedahay Hudo, Hudo saa kuu yesi jiray, saa u bahdiranta sa. War mayna Cabdinaasir maxaa baroo kalaa isku haysataa oo af luuqad kale igula hadlay wareeja idhahayay ma isku malaysay? Makhnuud makhnuud dhalay. Haddaa dhimatidna waa kuu sheegay, horaa kuugu sheegay, waxaa tiri Huday haddaa iga hor dhimatid waa Shacbaan. Qof kasta oo muslina oo maalin isqabana cafiyi masaamax, laakiin adi soo maaha jixiimo surka haddaa la geshidaa kuri surka haddaa dhada waa soo tijaabinayaa, futa futaasaa kuugu riixayaa niyo. Jidka siraq haddaa iskaga hor nimaano oo baa ku idhaahday dadku yaaba yihiin, taftaasaa ku qabsanaya, nabad baa kule dhiladii ku dhashay hooyadaaba was. Qofka keliya aanay ii fakarayn baa tahay, nacaladaa taha was. Haddaa iga hor dhimatidna baa ku idhaahday meesha ku dhimatid saa markii lagaaga dareero ummadda kuu ducayso korkeeda baa kuri samaacadaa la dul taaganahay, waa kugu dulniikinayaa. Khaniisyow khaniis ku dhalay maqnuudka ah, yaa ayadda kaa dabareebaya deed, yaa ayaddaa kaa dabareebaya. War haddaa dhimatid oo iga horraysid baada iga nabad helayn, haddaa aakhira isku aragnaada iga nabad helayn, adduunkan halkaana kuusoo fadhiyaa Huda ahayd dee. Nacalad ee nacaladu dhashay. Bal Ilaah baa kugu dhaar wiilkaa yaro camanka kushkushkaa leh oo baa ku yidhaahday dhexda yar leh oo igu haysta dhexda yar iyo camanka kushkushka orodoo saa dheh dhe. Markaas subaxdii aroorta soo kacday say wejigu kuu kala go'o, mataqaa weji fiya aa u yeelatid sida ragga karaashkayga. Haddaa iribti lacala gar soo beero alisti tintaada baa ku ratin yaroo waxaa ka dhigataa ragga. Aniga ragga karaashkayga kuu sheegayaa ee kasideeda dhan dib ugu noqo. Wallaahi bilaa waa isku nooc, hal nooc weeye. U fiirsada, tintiis waa inay mataqaanaa rasta tahay. Rastade waxaa u garanaysaa curly waa inay tahay curly ya wejigiis waa inay fiid tahay, gar yaroo intaan ah waa inuu leeyahay. Ninka waa inuu maamaan u egyahay, nin waa inuu egyahay.
Nin waaga ani heen karo, ani ma heen karo. Cunug yaro cad kush kushale daga ku geynaya aniga muwaala tahay adii. Yaa ku soo qalda kubaddaan kuu soo dhiibay? Aryaa kuu soo dhiibay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaan yahow, ilmahan baa ku yidhaahday shuubadii dhashay eeda sharmuutoy dhilooy, habar qabxadaa tahay, habar dhilaabaa tahay, habar sharmuutaabaa tahay, habar dhigdhigataa tahay, habar waxaa tahay shahwo walbo nin Jubbaland joogo baa kuri futihiisiin uga shubo. Habar qabxada baa tahay. Qabso khaniiskan khaniisku dhalay aad suuqa kusoo daysato, khaniiska makhnuudka qabso, qabso ilmahan dhilayo dhiladu dhashay dhigdhigatada ah oo ragga laga kireeyo geemka u dheela. Dhilo sharmuuta ee sharmuutadu dhashay, qabso makhnuudkan makhnuudku dhalay aa dhashay. Intaasaa rabtay waxaa usoo dirsanaysa adduunka ugu soo fasaxanaysay. Qabxad nacallaaweediin iyo dhiladiidin dhasha ku yaale khaniisiin. Dhilooyinka, qolka dhilooyinka la iskugu tago waa qolkii lagugu wasi lahaa mustaqbalka markaa soo fakatid. Marka ragga gacanta kugu haysta oo aa uga sii geysid baa ku yidhahday kaamirada markaa soo fakatid waa qolkii koolo dhuuq koolo intii lagu siiya cirkaa markaa geshid baa kurfutada lagaa wasi lahaa. Qolkaa wey qolku khaniis yo khaniisku dhalay. Raeefkanaysaa miyaa inta hadal soo daahday dhaqdhaq isoo tiraahday GB baa noqotay, waa dhintay. Dadka hadal hayntaadi waa ku daayeen. Huda afka kusoo qabanaya miya? Ma ku daynaa ani marka? Ma ku daynaa qabxadda ku dhashay hooyadaaba was khaniis yo khaniis ku dhal? Ma ku daynaa marka ani? Nacalaa sagaal waaridka iyo adduunka aan joogin ku yaal, nacalada iyo nacaladu dhashay. Maya, 24 hours hudo maahay, camal kale lama hayo, waa camal kalena intuu saa fadhiista caa wuxuu taagay dhilooyinkaas dhilooyin. Ani dhilo marka ay dhehayso hooyadaa bahalkeedood 100 naagood ka siin weyn ma arkaysid? Queen Jabro, ma arkaysid hooyadaa bahalkeeda? Caraal waa ku salaaminaade. Ma arkaysid? Ma arkaysid dhilooyinka kula dhadhashay? Ma arkaysid walaalkaaga lagu bikra jebinaya haddeer Libiya jooga? Uma jeedid? Maxaa ku tusay bahalada dadka kaa fogfog aadan aqoonin, aadan arkinin, lagugu talagelinin, aadan haweysan karinin? Hooyadaadi wejiga finankaa lahayd wase. Maxaa ku tusay? Maxaa ku tusay nacaladii ay nacaladu dhashay? Cunugaa xunkaa, cunugaa xunkaa, wallaahi bilaahi talahay, wallaahi waan ka wasaya haddaa keeno. Wallaahi haddaa u imaado Afrika u imaado, dhagaha wallaahi waxaa ka gelinayaa baa ku yidhahdo qoryo ka gelinaya iyo sanka iyo futada. Wallaahi qabsada cunugaan, cunugaan qabsada. Sarkeela intaa u dhiibaa, wallaahi bilaahi talaa leeyahay, sii xarago, soo xarago, intaa meel u fariisto oo saa labadaba isku dul saarto. Cunugaan qabsada, yaana inka wasine. Qabsada cunugaan khaniiska khaniisku dhala, qabsada. Na waxaana soo qabanaya ma dhima dhima baa waxay naga soo raadinayaan ay u jeedaanba inaa ayaa ka dhaansanaya. Wallaahi hadday mar dambe isoo qabtaan, na soo qabanina. Xaniyo idheesta cunugaa yarkaa, cunugaas aar macan ragga u kala kicisid oo koolasha ugu kala waa kana wiilkii iska kaahaysan jiray. Wiilkii maalin walba baa ku yirahda magaaladaada intuu tago kugu dulcaynayo, dadkaa kugu dulcaynayo, reerkaa kugu dulcaynaya, maalinba ku bahdilay. Hal maraa maalina kuusoo fadhiisa waa kugu caayay, waaba kana dhiigaaba isku yeeshayba. Hadduu ka war fiidiyoyadu ka hay banaanka u keena, maxaa samaynaysaa? Ilan qof waxaa la caayaa, wax laga sheegaa oo aa iska celin kartide. Ninkan hadduu ka war fiidiyoyadu ka hay banaanka keena, maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa marka? Waaye anaa dhibaataan haysta cuqube, maxaa samaynaysaa? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Balbooyadu xaalku isku taataabta. Fiidiyoyadaada soo qarxiyo, ani shaqay shuqul kuguma lihi. Maalintaa fiidiyoyadaada TV baa ku shidanayaa, waa ku dhegsanayaa. Dadka waxaa uga dhigaya broadcaster camal oo kale. Maxaa la dhahaa? Postcaster maa la dhahaa? Baa uga dhigaya dadka. Hooyadaa wase intaasaa ugu dhegsa fiidiyoyadaada qarxiska oo saa USA saarsado baa gadaal u dhigaya. Waxaa leeyahay daawada. Ilaa ninkii dhammaa wax kaa hayay baa isku doodoonatay. Madhima dhima horta maxaa kaa khaldan? Ninkii dhammaa fiidiyoyada kaa hayay maxaa ka doontay? Qofka wax kaa hayay intuu ka carari jiray. Muwaalantahay adi. Waa laga soo waalay. Wax ka soo waalay waa aqaanaa, walaa wax ka soo waalay waa aqaanaa. Xaaladda ku dhashay wadaabos sabar xunoo dhilaayo qabxada baa tiraahda iisoo tumo oo social media kusoo daysay. Haddaana kaa gubi waayo sharmuuto ahay, sharmuutadu dhasha, qabso cunugan qaniiska aa soo daysatay, qabso. Anuu dhilo igu sheegay intuu soo galu leeyahay sharmuutooyin igu sheegaya, maadaa ku daynaya qabxad iyo qabxadu dhashay.
Sharmuutada ah, qabso cunugan khaniiska ah haysatay, qabso, qabso cunugan makhnuudka ah dhashay oo khaniiska dhilayay, dhiladu dhash, habaryahay waayeesha cimrigeed qaadatay, sharmuuta ee qabso cunugan, cunugan qabso cunugan meel yaawe. Waxaa noo soo gelaya anaa gestiga noo soo gelaya Queen Jubbaland oo kusii salaamaya. Dhiladu ku dhashay hooyadaaba was, khaniisad iyo khaniisadu dhash. Baxti macdoo ku salaam.
Si fiican uu hooyadiis wacay, anagaba hooyaan ahne, annagaba suugana lagu sheegayaba hooyaan ahne.
Marka ani la ceenayo, ma habarta dhishaa fakanaysa? Ma fakanaysaa? Loo duubaa, loo geeyo maalinta.
Caawa fiilu isla dhacaya, wuxuu isleeyahay yaa kuu keenay, yaa kuu keenay labadaa gabdhood. Timaha isqabsan lahayn, annagana timaha isqabsan lahayn, ilaa waa naage dhilada dhiladu dhashay qabxadda.
Wallaahi billaah.
Lugaha kala jeeda le. Adi nin maba lagugu talagelin ba, annagaana lagu kaa talagalay dhilaa ku dhashaye. Kaniisi kaniisada wecesha aqas calay dhaxda yar leh.
Waa la soo Bal habaryare macaanay.
Dhaxduu leeyahay Dhaxday leedahay xitaa gabadhaas ani malihi, wallaahi bilaahi malihi ani xitaa aqas.
Habareere garaaryaha.
Raggaa waxaa lagu talagalay inuu kala baxsan yahay, jir leeyahay. Aqas caleeg jiljilicsan, iyada dhan jiljilicsan la gabadhaa.
Wejigiisa
Jiljilic badanaa ala jiljilicsanaa.
Weji simanaa laleeyahay meeshaan wejiga ma
Hal mar asaa u tuurti bas wey, xitaa qaraacidkaa qaraacid iyo
Waa ninka keliya isagoo baskoolad haysta.
Hal maraa tuurtid waaye.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow, Casaamow jannada ha ku geeyo. Baskoolad isagoo haystaa luuqa canjeelada intii lagu qabtay.